Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey ayaa dhaliil ba'an u soo jeediyey aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in nidaamka aqalkaasi uu ku dhaqmayo iyo weliba sida ay u dhaqdhaqaaqayaan aysan isagu qancin. Mar uu la hadlay warbaahintana waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka kana had usukayn haaya oon ku wada joognaa ma ogin, beel beel meel la fadhiisato kusoo soo heshiisa ma jirto. Marka kana u baahan in la ilaaliyo. Waxaan rabaa marar badan waxaa maqli jiray meelaan u leexanayaa saaxiibada golaha aqalka sare, ani in badan ay iga sheegan jireen, waa ogahay inay iga sheegan jireen. Waxay iiga sheegan jireena maanta inaan u sheegan rabaa ayagoo fadhi macal guddoonkooda, adinkana goobjoogaad ka tihin, waxa aan ka hadlaana adinka laftiina qeybaa ka tihin. Waxaan rabaa waxbaa la soo qaybsaday golaha shacabka, saa u qaybsanna waa taqaani, nin walba intuu leeyahay waa garana. Waa lagu soo heshiiyey, wuxuu ahaa waxaa la yidhi xaq ma ahe waa xal. Tiiyaan oggolaanay oon ku joognaa, waa oggolnahay, waa Soomaali meel ha gaarto, cid istirisay ma leh, cid iga badan iyo cid iga yar ani ma kala garanayo. Ayada lafteedan arkayayaan haddana oggolaanay in sidaas lagu wada socdo si meel Soomaali u gaarto. Hadda maanta waxaan joognaa meel fiican, meeshaas inaan ka sii qaadno annagaana looga baahan. Waxaan rabaa golaha aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay iyo qaabka loo qaybsaday, waayo aniga waxaan dhaliila ee ma ahan asxaabtii golaha ma ahan. Haddii dastuurkaas lagu soo heshiiyey ku-meelgaarka ah oo aan ku dhisannahay, golaha muxuu ku dhisan yahay? Hadda waxaan ka hadli rabno aan ka doodi rabno dastuurka waayo. Dastuurkii aan ka doodayno ayaa waxaan rabaa marka ma waafaqsan yahay qaabka golaha uu ku dhisan yahay? Article 72 markaad akhrisiin wuxuu dhigayaa 18-ka gobol in wax loo qaybsado. Kuma dhisna 18 gobol in wax lagu qaybsado. Qodobka ma waafaqsan siduu dhisan yahay. Farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana kuma dhisno golaha siduu u dhisan yahay. Waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano. Tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo, guud ahaan 275 uu leeyahay, laakiin gentleman agreement la galaya jarwaal yaqaana nin walba xiisa. Nimankaan saaxiibadee waa la soo hadlay, waa u sheegay article 72 in lagu soo daray aad meesha wada hadalka aad soo gelisaan afarta qodob oo kale. Afarta qodob oo kale wuxuu ka hadlayaa qodob wuxuu qeexayaa awood, wuxuu qaybsidaa resource sharing, qaybsiga dakhliga dhaqaalaha dalka. Waa ka soo hadasheen kaas, wax qaybsi waay. Kan kale waxaa waye aad ka hadasheen awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda federaalka say wax u qaybsan lahayd ka hadasheen article 54. Kan kalena waxaad ka hadasheen 120 dhaqaalihii ee maaliyadda, siyaasaddii guud ee maaliyadda labada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kama iidan hadlin article 72. Siyaasadda dhaqaale laad ka hadasheen iyo awood qaybsi kale waay aa uga hadli wayseen golaha aqalka sare qaybta siday wax u qaybsiin maxaa ugu soo dari wayseen? Ma laga heshiiy taas? Seese lagu qaybiyey? Ma dadkii fadhiyun baa intay wax qaybsadeen wax kala qaateen? Saas waay, dadkii fadhiyaa wax kala qaateen, ani iigu shub, ani iigu shub, waan iskugu shubay. Iskugu shubtiyaa wakiiliga ah ani meeshii joogay fadhiya iyo hadlaay. Ciddii wakiiliga ahayd ma jirto, qoladii joogtay ayaga unbaa kala qaateen. Waxaan rabaa marka article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo, waa in la soo geliyaa article 72, waa inta lagu soo daraa. Maamul goboleed laguma qaybsanin. Haddii maamul goboleed lagu qaybsaday, South West sideed ay leedahay, ani South Westaan ka soo jeedaa. Beel haddii lagu qaybsaday hal xabaan ku leeyahay, mid labaad kuma lihi. 54 u qaybiye shan beelood, afarta beelood oo dadaan dilnay leh waxay qaateen min 12 ay lahaayeen oy xoogga wax ku qaateen. Aniga lixan ku lahaa, hal xabaan ku leeyahay. Cadaaladdaas maad had u fadhidiin inaad i tiraahdaan Dastuuraa laga shaqaynaa, Soomaali ha horumarta inaad dhahdaan.